Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaa inoogu dembeeyey axaadiistii ku saabsanayd istisqaaga ku saabsanayd baa inoogu dambaysay. Xadiiskan istisqaaga fawaa'id badan baa lagala baxayey, wax ka mida ayaynu sheegnay. Fawaa'idda laga qaadanayo waxaa ka mid ah ducada marka Ilaahay la baryaayo in qiblada la qaabilo, oo aadaabta ducada ay ka mid tahay istiqbaalu qibla. Waayo nebigu sala allahu aleyh wasalam fatawajaha ila alqiblati yadcuu, wuxuu u jeestay xagga qiblada xaaluu Ilaahay baryaayo. Imaamulbukhaarina saxiixiisa wuxuu u baabaystay in ducada qiblada lala qaabilo. Waxaa jira qowl ay muta'akhiriinta qaarkood yidhaahdeen oo ay yidhaahdeen alsamaa'u qiblatu adducaa kama ana alkacbata qiblatu asalaa. Oo salaadda waxa u qibla ah bay yidhaahdeen kacbada, ducadana waxa u qibla ah bay yidhaahdeen samada. Sidaa waxay yidhahdeen markay ka jawaabayeen adilada qaarkood oo ku soo aroortay culuwiga Ilaahay uu korreeyo iyo rafculyadayn, ducada in sare loo qaado, oo culammada qaarkood ay ka deliishadeen culuwa Allaahi calaa khalqihi, inuu Ilaahay khalqigiisa ka korreeyo. Markaasaa waxay dooneen in istidlaalka ay jebiyaan. Waxay istidlaalkaa kaga jawaabeen inay yidhaahdeen samadu waa qiblatu ducaa. Warka noocaasina waa qalad, ghalad weeye. Waayo cid salafkii ka mida oo sheegtay ma jirto inay samadu tahay qiblatu ducaa. Muslimiintuna laba qiblo ma leh, qiblo quray leeyihiin. Qibladaasi waa kacbada. Waistixlaalu qiblatikum beyt illaahi alxaraami axyaa'an wa amwaata, sida xadiiskii Abi Daawuudkaba ku soo aroortay markii kabaa'irta laga warramaayey. Waxaa ka mida dembiyada waaweyn in qiblada la bannaysto oo beytillaahi alxaraam ah la xalaashado. Waxay idiin qiblo tahay xaalaa nooshihiin iyo xaalaa dhimateen mid walba. Oo markaa nooshihiin cibaadada ula jeesanaysaan, markaa dhimataanna xagga qibladaa laydiin jeedinaya oo qabriga laydiin dhigaya. Marka marka la nool yahay iyo marka la dhintaba qibladeennu inay tahay kacbada qudha ayaa xadiisku sheegaya. Ta kale, ducadii waxaa la hayaa nebiga sala allahu alayh wasalam oo wakhtiyada qaarkood qiblada la qaabilaya. Marka qiblatu ducaa inay tahay qiblatu salaa, oo salaadda qibladeedu inay ducada qibladeediina tahay ayaa laga qaadanaya. Waxaa laga qaadanayaa nebiga sala allahu alayh wasalam inuu mustajaabu ducaa ahaa oo ducada laga aqbali jiray. Tanna waxay ka mid tahay min dalaa'ili nubuwatih, waayo intuu duceeyaa markiiba roobkii da'ay, isagoo mimbarkii aan ka soo degin ayaa roobkii da'ay oo masjidkii soo darooray oo garhka nebiga sala allahu alayh wasalam biyuhu ka soo daadanayeen ama ku soo daadanayeen, sida riwaayaadka qaarkood ay sheegayaan. Markii dambena markuu duceeyey ee uu yidhi allaahumma xawaalaynaa walaa calaynaa, jumcadii labaad isla markiiba waa faydantay iyagaan masjidkii ka soo bixin. Marka waxay ka mid tahay mucjizaadkii nebiga sala allahu alayh wasalam iyo dalaa'ishii nebinimadiisa caddaynaysay ayay ka mid tahay. Waxaa kaloo ku sugan tawasulka cidda saalixiinta lagu tawasulo ducadooda iyo baryadooda. Tawasulkana culammadu waxay u qaybiyaan anwaac. Waxaa jira tawasulun biasmaa'i illaahi wa sifaatih, Ilaahay magacyadiisa iyo sifaatkiisa in lagu tawasulo oo Rabbi lagu baryo. Walilaahi alasmaa'u alxusnaa fadcuuhu biha, ay bilasmaa, waa tawasul biasmaa'i illaahi alxusnaa. Nooc labaad waxaa la yidhaahdaa tawasulun bilacmaali asaalixa, in Ilaahay lagu baryo camallada wanaagsan, oo camalkii wanaagsan baa Rabbi lagu baryayaa. Taasina adilay leedahay. Dalaa'ishay leedahayna waxaa ka mid ah rabbanaa inana aamanna, yacni waxa weeye iimaanka iyo itibaacu rasuulka ay sheegayaan waxay uga jeedaan min qabiili tawasul bay uga jeedaan. Maxay ka hormariyeen ducadii? Iimaankoodii iyo itibaacii rasuulka ay raacayeen bay ka hormariyeen. Rabbanaa inana samicnaa munaadiyan yunaadii liliimaani an aaminuu birabbikum faaamanna. Yacnii iimaanka maxay u sheegeen? Munaasabada keensatay maxay tahay? Waa munaasabatu ducaa. Maxaa ka dambeeya? Rabbanaa inana samicnaa munaadiyan yunaadii liliimaani an aaminuu birabbikum faaamanna faghfir lana. Fa baa la geliyey. Waxaa laga tilmaamayaa sabab inay isu yihiin. Macnuhu wuxuu u dhacayaa inaannu rumaynay daraaddeed noogu dembi dhaaf. Maxay noqonaysaa? Min qabiili tawasul bilacmaali asaalixa ayay noqonaysaa. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Cibaadada iyo isticaana weydiisadka kee la hormariyey? Alcibaada.
Adoo qudhaannu ku caabudaynaa. Wa iyaaka nastaciin, adoo qudhaannu ku kaalmo weydiisanaynaa. Waa tawxiid, waa cibaado. Ihdina asiraata almustaqiim waxay noqonaysaa min qabiili atawasul bilacmaali alsaalixa. Qisada macruufkaa baa ka mida tawasulka acmaasha saalixa lagu tawasulaayo, in ummadihii hore saddex nin oo ka mid ah ayaa iyagoo wada socday waxay galeen god bay galeen buur ku yaalla. Godkii markay galeen baa dhagax weyn baa soo dulundulcooday, godkiibuu afka ka xidhay. Afkii godka ayuu markaa ku xidhmay. Saddexdoodu hadday isu tagaan waa is yidhahdaan qaada, culayska uu leeyahay ma qaadi karaan. Waa dhagax weyn, ciday yidhahdaan naga qaadoo la joogtaana ma jirto. Waa meel cidla ah, cid ogi ma jirto oo bashar ahi. Waxay yidhaahdeen maanta waxayna badbaadinayaa camalkeennii, waa inaynu Ilaahay ku barinno. Waxay ahaan ruux walowba camalkaad ugu rajada badan tahay Ilaahay ku bari, inuu Ilaahay kurbadan inaga qaado. Saddexdoodii mid walba Ilaahay buu baryey. Mid wuxuu ku baryey ammaanada iyo siduu u ilaalinaayey ayuu ku baryey, oo wuxuu idhi nin shaqaalaha baan dirtay, mushqaayad baan kula heshiiyey, mushqaayaddii isagaa inaga qaadan, shaqadiina ii qabtay ayuu iga tegey. Xoolihii aan u hayee mushqaayadda ahaa ayaan u rogrogay. Xoolihii waa farabateenoo isagaa lagu imtixaanayey, waxay noqdeen xoolo fara badan bay noqdeen. Beri dambaa ninkii u yimi, wuxuu uhi mushaharkaygii sii. Isagu wuxuu ka filayey muqdurkii markii ay ku heshiiyeen bes inuu siiyo. Wuxuu uhi waxaa aad aragtaa waa xoolahaagii, war niyo ha igu ciyaarine, mushaharkaygii sii, dheelleelka iga daayo. Kugu dheelleeli maayo buuhi, waa iga dhab, waxaasoo dhammi waa xoolahaagii, kaxayso. Ninka sidiibuu xoolihii ku kaxaystay. Wuxu uhi Ilaahu haddaad og tahay taa inaan dartaa u sameeyey, yaa kurbadaannu ku sugannahay naga qaad. Dhagixii inbuu faydmay, laakiin inay ka bixi karaan ma aha. Mid kalea Ilaahay baryo wuxuu yidhi Ilaahayow waxaa jirtay gabadh aannu ilmaadeernahay oo aad u qurux badan, aadna aan u jeclaa. Gabadhii baan waxaan ka doonay xaaraan, way diidday xaaraantii inaan sameeyo, igamay aqbalin. Waxa dhacday dabeed baahi aad u daran baa gabadhii haleeshay, way ii baahatay, baahidii bay iila timi. Markaasaan waxaan ku idhi buu yidhi, waan kuu fulinayaa waxaad iga doonaysee, anna dantayda ii fuli. Xaaraan buu ka doonayaa, xalaal ka dooni maayo. Gabadhu waa mudarra, waa dhibaataysan tahay. Waxay u muujisay inay aqbashay, xaalatul-idiraar inay ku jirtaa laga yaaba. Waan siiyey xoolahay doonaysay. Dantaan ka rabee xaaraanta ahayd anoo doonaya inaan ka oofsado ayaan u imi, ballanqaadkiibay ii fulisay. Markaan awoodi karay oo ninku halkuu xaaskiisa ka fadhiistoo kale aan ka fadhiistay ayay waxay gu tidhi hebelow Ilaahay ka baq, kaatunka xalaal mooye xaaraan ha ku furin, Ilaahay ka baq. Waan argagaxay buuhi, waan ka kacay anaan waxba samayn. Waxaan siiyeyna ma weyddiinoo ma odhan ii soo celi xoolahaygii, sidii baan faraha kaga qaaday. Ilaahu haddaad og tahay adiga dartaa inaan sidaa u sameeyey, kurbada naga qaada. Wuxuu ku baryey Ilaahay cifatuhu cani almuxaramaati bacda alqudrati calayha, inuu xaaraan ka dhowrsoonaaday markuu awooday xaaraantii dabadeed. Dhagixii inbuu faydmay markaa intaa ku baryey. Saddex meelood marka loo qaybiyo, qaybtii dalool buu haddana faydmay labaad, inay ka bixi karaan maaha. Kii saddexaad baa Ilaahay baryey, wuxuu ku baryey Ilaahow waxaa ii sugnaaday laba waalid ayaa ii sugnaaday oo aan u samafali jiray. Labadaa waalid sidaan ugu samafali jiray iyaga hortood subax iyo habeen toonna, hadday reer tahay iyo hadday carruur tahay, cidaan ka hormarin jiray wax siinta aan wax siinayo labada waalid ma jirin. Samafalkaygu wuxuu gaadhay inaanan cid kale ka hormarinin oo iyaga hormariyo. Habeen baan caanihii soo lisay buu yidhi. Markaan caanihii soo lisay baan imi, waxaan la kulmay labadii waalid oo gam'ay oo hurda. Waxaan karaahiyaystay samafalkaan u samafalaayo inaan toosiyo ayaan karaahiyaystay. Waxaan isidhi markay baraarugaan caanaha aad siisi. Muu duldhiganoo kama tegin. Habeenkii oo dhan Anoo weelkii aan caanaha ku soo lisay ku sida ayaan kor hayey buuri. Markaasaa waagu iigu beriyey sidii. Yaa haddaad og tahay arrinkaa inaan adiga dartaa u sameeyey, Ilaahu kurbadaan ku sugannahay naga qaad. Wuxuu isna ku tawasulo Ilaahay ku baryey samafalka labada waalid uu u samafali jiray. Dhagaxa intii kalena waa faydantay, dabeedna waxay ka soo baxeen iyagoo soconaya. Qisada xadiiskaasi sheegayo waa xadiis saxiixa ku sugan. Waxa uu tilmaamayaa tawasul bilacmaali asaalixa, in acmaasha saalixa Ilaahay lagu baryo oo loogu tawasulo. Tawasulka anwaacdiisa waxaa ka mida nooc saddexaad oo ah ruux saalixa ama salaax lagu tuhmaayo in la yidhahdo Ilaahay ii baryo. Waa sida ninka reer miigii sameeyee yidhi xoolihii baaba'e, waddooyinkiina waa go'een, ee Ilaahay noo bari, roob ha noo shubee, ha noo gargaaree. Ducada wuxuu ka dalbay nebiga sala allahu alayh wasalam inuu u duceeyo. Nebigana kuma gaarahee, culammadu waxay yidhaahdeen cid kastoo saalix ah ama salaax loo malaynayo, loo badinayo inuu saalix yahay, danniga khaalibka ah, ducada waa laga dalbi karaa oo waa la weydiisan karaa. Sidaas yadaa bay ahlucilmigu yidhahdeen. Saddexdaa noocee tawasulku waxay yihiin waa noocyo bannaan, wax sunno ah iyo wax mubaaxa mid walba. Tawasulka haddaba waxaa jira nooca afraad baa jira. Nooca afraad waa maxay? Waa tawasul biljaahi waaddaati waalxaqi, bixaqi fulaan, bijaahi fulaan, bidaati fulaan. Hebel jaahiisa iyo sharaftiisa iyo xaqiisa Ilaahu wax igu sii. Saddexda hore waa bannaan yihiinoo waa mashruuc, adilana waa leeyihiin. Laakiin noocan afraad isagu daliil ma leh, waana bidco. Bacdu ahlicilmi waxay yidhahdeen waa bidcatun biitifaaqi alculamaa. Bidco wuxuu ku yahay iswaafaq culammadu isku waafaqsan yihiin inuu bidco yahay ayuu bidco ku yahay. Culammada tilmaamay itifaaqaana waxaa ka mid ah asheekh Taqyaddiin, siduu ka soo naqlinaayo Ibnulqayim laftiisu ka soo raraa. Marka bidcatun biitifaaqi alculamaa weeye altawasul biljaah ama bilxaq, bixaqi fulaan. Waxay jumhuurka culammaduna u badiyaan inaynay bannaanayn. Bacdi baa istixsaanoo yidhi bidca xasana ayuu noqonayaa, laakiin bidca xasanaa maahee waa bidca dalaala. Iyaakum wa muxdathaati alumuur, fa ina kulla muxdathatin bidca wa kulla bidcatin dalaalah wa kulla dalaalatin fi nnaar. Ahlucilmigu aad bay arrinkaa uga warramaan. Shaykhulislaam Ibnu Taymiyana waxa uu leeyahay risaalo uu mawduuca ka allifay oo la yidhaahdo Qaacida Jaliila fi altawasuli waalwasiila, iyadoo gaar u daabacan waa jirtaa, Majmuucu Fataawaha iyadoo ku jirtana waa jirtaayo awalka Majmuuculfataawaha ku sugan. Waxaa kaloo ka mida kutubaha laga allifay Altawasulu anwaacuhu axkaamuh lishaykh alcallaama Muxamed Naasir iddiin Alalbani raximahu llah. Ahlucilmi kaloo badanna kutubay ka allifeen oo ka qoreen. Baabu salaati alkhawf wuxuu u baab yahay salaadda khawfka, salaadda cabsida, sheegista axkaamteeda la sheegaayo ayuu u baab yahay. Can Cabdillaahi bni Cumar bni Alkhattaabi radia allaahu canhuma qaala sallaa bina rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam salaata alkhawfi fii bacdi ayaami. Wuxuu idhi rasuulka Ilaahay sala allahu alayh wasalam ayaana tujiyey salaata alkhawfi, salaaddii khawfka, fii bacdi ayaamihi, maalmihiisii qaarkood ayuuna tujiyey rasuulku sala allahu alayh wasalam salaatu alkhawf, allatii maalmahaasoo laqiya fiiha alcaduwa uu la kulmay cadowga, bimacnaa cadowga goob ay isku heleen. Faqaamat daa'ifatun macah, waxaa kacday oo istaagtay nebiga sala allahu alayh wasalam la jirkiisa oo la safatay, bimacnaa safka ka dambeeye ku tukanaysay koox saxaabadii ka mid ah. Wa taa'ifatun biizaa'i alcaduwi, koox kalena muqaabilka cadowgay ku sugnaayeen, dhanka ama muqaabilka ama xagga cadowga ayay markaa ku sugnaayeen oo hor joogeen. Nebiga sala allahu alayh wasalam iyo koox kalena way tukanayeen. Fa sallaa biladiina macahu rakcatan, nebigu wuxuu tujiyey sala allahu alayh wasalam kuwii weheliyee la tukanayee saxaabada ahaa hal ragcad buu tujiyey. Humma dahabuu, dabeedna waa tageen. Waxaa loo jeedaa ragcad kalay ku dareen. Ragcaddii kale markay ku dareen Ayay dabad markaa iyagu salaamad naqsadeen intay naftoodii u dhammaystirteen salaaddii oo qasri ah, oo ragcadna nebigay la tukadeen, ragcadna gaar bay u tukadeen. Nebiguna qiraa'adii ragcadda labaad ayuu ku sugan yahay, weli waa taagan yahay. Intay dhammaystirteen ragcaddii kale bay salaamad naqsadeenoo waa tageenoo qolada kale ay soo beddelayaan. Qoladii kalea markaa soo daba martay, iyaguna cadowgii bay hor tageen. Summa dahabuu, intaa dabadeed waa tageen. Wa jaa'a alaakharuuna, kuwii kalena waa yimaadeen, waa kuwii cadowga hor joogay. Fa sallaa bihim rakcatan, iyagana wuxuu tujiyey hal ragcad buu tujiyey. Wa qadat ittaa'ifataani rakcatan rakcatan, labada kooxoodba waxay la yimaadeenoo guteen, oo bimacnaa iskood ay ula yimaadeenoo u guteen si gaara ragcad ragcad, oo qolo waliba ragcad kale oo nebiga aynay la tukannin ayay sameeyeen baa loo jeedaa. Xadiiskani wuxuu ku saabsan yahay salaatulkhawfka ayuu ku saabsan yahay. Bukhaari iyo Muslim ayaa soo wariyey, kayfiyaad kala duwan baana loo soo wariyey salaatulkhawfka. Bal hadda axaadiista kalena aan aragno. Can Yaziida bni Haaruuna can Saalix bni Khawaat bni Jubayrin can man sallaa maca rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Saalix ibnu Khawaat waxa uu ka warinayaa cid rasuulka sala allahu alayh wasalam la tukatay salaata daati riqaac, salaaddii daati riqaac la tukatay. Waa tii u saaxiibka ahayd karkarka u saaxiibka ahayd, oo saxaabada qaarkood ayaa jidhkoodii dildillaacay iyo addimadoodii. Markuu dildillaacay ayaa waxay sameeyeen inay meelahaas ay wax ku markaa mareen ama ay wax ku karkareen. Yacnii socodkii ay soconayeen iyo qabowgii darnaa ayaa waxa dhacday inay markaa addimadoodii markaa dildillaaceen, dabeedna markaa maryay ku mareen. Saasaa daaturiqaac loo yidhi, oo marba mara inta la soo jeexo lagu marayaayoo laysugu qabanaya meelihii dillaacay ee addimada ahaa. Markaa daatiriqaac bay la baxday ghaswadii. Marka ghaswadii daatiriqaac salaaddeedii ayuu nebiga sala allahu alayh wasalam cid la tukatay salaata alkhawf ayuu Saalix ibnu Khawaat ka warinaya. Cid nabiga la tukatay salaata daati riqaaci salaata alkhawfi, salaatulkhawf la tukatay. Anna taa'ifatan, in koox, safat macahu, ay la safatay nebiga sala allahu alayh wasalam. Looma jeedo dhinacyadiisay safatee, waxaa laga tilmaamayaa safafkii ka dambeeyey ayay safteen baa looga jeedaa. Ila nebigu waa imaamo, waa horraynayaa, iyaguna safafka ka dambeeyay safanayaan. Wa taa'ifatun, kooxna, wijaaha alcaduwi, waxay ku sugnaayeen, yacnii horta cadowga ayay ku sugnaayeen, oo muqaabilka cadowgay ku sugnaayeen, yacnii cadowgay hor joogeen. Fa sallaa biladiina macahu rakcatan, nebigu wuxuu tujiyey kuwii weheliyey la tukanaayay hal ragcad buu tujiyey. Summa habata qaa'ima, intaa dabadeedna waa taagnaaday nebigu sala allahu alayh wasalam oo waa sugnaaday qaa'iman xaaluu yahay mid taagan ayuu sugnaado, qiyaamkiibuu ku baaqi noqdoo qiraa'ada dheereeyey. Fa atammuu lianfusihim, waxay u dhammaystireen nafahooday u dhammaystireen. Macnaa salaadda intii ka dhinnayd oo ragcaddii kale ah ayay markaa la yimaadeenoo ku dareen. Intay qudwadii nebiga ay ku dayanayeen ragcadda labaad ka goosteen bay iskood u dhammaystireen ragcaddaa kale. Summa insarafuu, dabeed waa salaamad naqsadeenoo salaaddii bay ka baxeenoo waa laabteen. Fa safuu, waxay safteenoo nafahooda safeen wijaaha alcaduwi, cadowga hortiisa ayay safteen oo qaar safan iska yeeleen hor jooga. Wa jaa'at itaa'ifatu, kooxdii baa timi alukhraa kale, oo fa sallaa bihim, wuxuu tujiyey nebigu sala allahu alayh wasalam alrakcata alatii baqiyat, ragcaddii hadhay ayuu tujiyey. Summa habata jaalisan, dabeedna nebigu waa sugnaaday jaalisan xaaluu fadhiyo ayuu sugnaadoo qoladan buu fadhiga ku sugayaa oo duca dheer u akhrinaya si ay u soo gaadhaan. Wa atammuu lianfusihim, naftooday u soo dhammaystireen intii ka dhinnayd, ragcaddii kaley soo dhammaystirteen. Summa sallama bihim, dabeedna waa salaamad naqsaday bihim, yaga ayuu la salaamad naqsadoo waxaa loo jeedaa ay macahum, yaga la jirkooduu salaamad naqsado. Markuu salaamad naqsay yaguna waa la salaamad naqsadeen.
Wuxuu sheikhu yidhi: alrajulu aladii sallaa maca rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam, ninka rasuulka sala allahu aleyh wasalam la jirkiisa la tukaday salaata daati riqaac ee uu sheegaye ka warinaayo Saalix ibnu Khawaat, huwa Sahlu bnu Abi Xasmah. Wuxuu ahaa Sahal oo ina Abi Xasma ayuu ahaa. Xadiiskanna Bukhaari iyo Muslim ayaa soo wariyey. Xadiiska kale aan ku darno. Can Jaabir bni Cabdillaahi alansaariyi radia allaahu canhuma qaala: shahidtu maca rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam salaata alkhawf. Jaabir bni Cabdillaahi waxau yidhi: shahidtu, waxaan ka qayb galoo xaadiray, maca rasuulillaahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka ilaahay la jirkiisa, salaata alkhawfi, salaaddii cabsida. Bimacnaa cabsidu sabab bay u tahaye waa salaaddii wakhtiga khawfka la tukanayey. Salaadda la tukanayaana waa salaaddii faralka ahayd ee kayfka loo tukanayo ayaa cabsidii wax ka beddeshay iyo qaabka loo tukanayo, laakiin salaaddu waa salaaddii faralka ahaydu. Fa safafnaa safayni, waxaannu isi safnay, safayni, laba saf, safun khalfa rasuulillaahi sala allahu alayh wasalam. Labadii saf bay dabeed markaa uu fasirayaa, caddaynaya. Wuxuu idhi: safun, saf hee, khalfa rasuulillaahi sala allahu alayh wasalam, wuxuu ku sugnaa rasuulka xaggiisa damboo dabadiisa ayuu ku sugnaa, xagga ka dambaysa ayuu ku sugnaa oo safna.
Waayo, nusakhu way ku kala duwan yihiin halkaas. Sida uu ku saxan yahay waxay noqonaysaa fasafafnaa safayni khalfa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Macnuhuna markaa waa waadix. Waxaannu isi safnay buu yidhi, laba saf baannu isi safnay rasuulka sala allahu aleyh wasalam dabadiisa, laba saf ayaannu safannay. Marka safunta kale ayaa ziyaada ah. Siday ku saxan tahay waa fasafafnaa safayni khalfa rasuuli illahi sala allahu alay wasalam.
Waalcaduwu baynana wa bayna alqibla, cadowguna annaga iyo qiblada ayuu noo dhexeeyey oo xagga qibladuu naga xigay cadowgu, oo salaaddii annagoo ku jirna ayaannu arkaynaa hortayada inay ku sugan yihiin. Marka hadday is yidhahdaan ku soo yaaca, dee way arkayaan oo way iska celinayaan. Fa kabbara anabiyu sala allahu alayh wasalam, nebigu waa takbiirto, Allahu akbar buu yidhi oo salaaddii buu xidhay. Wa kabbarnaa jamiican, annaguna waa takbiiranno, Allaahu akbar baannu nidhiyo waa la xidhannay nebiga sala allahu alayh wasalam salaaddii. Humma rakaca, intaa dabadeed nebigu sala allahu alayh wasalam waa rukuucay. Qiraa'adii markuu dhammeeyo akhriyey dabadeed buu rukuucay. Wa rakacnaa jamiican, annaguna waa rukuucnay, jamiican xaalaannu dhammaantayan nahay ayaannu rukuucnay. Humma rafaca ra'sahu, intaa dabadeed nebigu sala allahu alayh wasalam madaxii sare ayuu u qaaday. Min alrukuuci, rukuucdii ayuu sare uga qaaday madaxa. Rafacay ku tacalluqdaa. Wa rafacnaa jamiican, annaguna dhammaantayo sare ayaannu u qaadnay, madaxii ayaannu sare u qaadnoo rukuucdii ka toosnay, jamiican xaalaannu dhammaantayan nahay. Dabeed nebigu sala allahu alayh wasalam uma inxadara bisujuudi, sujuud buu la daadegey, bimacnaa hoos u hoobtay oo sujuud buu u dhacay, isaga iyo wasafu aladii yeliihi, safkii ku xigay. Huwa miyuu idiin qoray? Idinma qorin baan u malaynaya. Sida markaa fasaaxada badan leh ee badiba soo aroortaa, damiir mustatiroo faacil ah ama damiir mustatiroo marfuuca marka wax lagu cadfayo, waxa lagu cadfayo waxaa la soo celiyaa damiir munfasila la keenaa, cadafka loo keenaa, waa sida haalibka ah. Marka min xaysu alghaalib waxaa la isticmaalaa suma inxadara bisujuudi huwa wasafu aladii yeliihi, waana sida fasaaxada badan leh. Culamada qaar waa waajib baabay yidhahdaan. Saas aawadeed suurada noocaasoo kale iyadoo aan la soo celinnin, damiir munfasila aan lagu akidin, damiirka mustatirkee marfuuca ah ee isim daahira lagu cadfay iyadaan lagu akidin, Qur'aanka marna kuma soo aroorin. Ee fii jamiici alqur'aan waxay ku timaaddaa laazim iyadoo damiir munfasiloo lagu akidaya la keeno, waana sida fasaaxada badan leh. Laakiin min hayri alghaalib si qaliila waxa u dhacdaa inaan damiirka munfasilka aan lagu akidin, si qaliilay u dhacdaa. Marka cibaarada waxaa lagu xambaarayaa xadiiska ku sugan qaliilkii inay ka mid tahay, qaliilkii inay ka mid taha lagu xambaaray. Axaadiista badankoodana sida kale ku soo aroortay. Suma inxadara, dabeed waa hoobto, Waa u dhacay bisujuudi, sujuud buu la dhacay. Inxidaarku waa daadegga hoos loo daadego. Marka waxaa laga tilmaamayaa hoobashadii sujuudda loo hoobanayey ayaa inxadaro laga cabbira, yacnii isaga iyo wasafu aladii yeliihi, safkii ku xigay. Wa qaama asafu almu'akharu, waxa istaagay oo bimacnaa taagnidii ku baaqi noqday. Istaagga awalba waa taagnaayeene maxaa loo jeedaa? Yacnii istamarra qaa'iman, wuxuu ku sii daa'imo ku sii sugnaaday qiyaamkiiyo taagnidii baa loo jeedaa. Wa qaama waxaa istaagay asafu almu'akharu, safka la dambaysiyey, fii naxri alcaduwi, cadowga dhuuntiisii ayuu taagnaaday. Bimacnaa saxaabadii waa safan yihiinoo waa laba safoo dhaadheer oo kala dambeeya, waa safaf kala dambeeya. Marka qaybtii hore nebigay la sujuudday sala allahu alayh wasalam, dhammaanna saxaabadu waa la wada tukanayeen oo salaadda waa la wada xidheen, qiyaamkii waa la wada taagnaayeen, qiraa'adii waa la wada akhrinayeen, rukuucdii waa la wada rukuuceen, ictidaalkii waa kala wada tooseen. Sujuuddiibaa intii hore la sujuudday nebiga sala allahu alayh wasalam. Qoladii kale iyagoo salaaddii ku jira taagnidii bay ku baaqi noqdeen, ictidaalka oo xiraasadii bay ku jiraan, cadowgay ilaalinayaan si haddii cadowga u soo yaaco waa is yidhahdeen intaa ka gaadhsiiya, dee ay ula dagaalamaan. Oo markaa salaadda qaabkeedii waa isbeddelayaayo, jamacii lagu wada tukanayaa meesha ka baxaya, oo markaana kayfiyad kale oo mid waliba gaarkiisa u tukanayo, iima iyo tilmaanna lagu tukanayo, rukuucda iyo sujuudda iyo la tilmaamayo ayaa loo tukanayaa, iyadoo karrigii iyo farrigii iyo rogaal celintii intaba lagu jiro. Marka fii naxri alcaduwi looma jeedo inay cadowga markaa hortiisa tageenoo ay halkanba ka tageen, laga tilmaami maayo. Ee maadaama ay ilaalinayaanoo cadowgii u jeedaan, cadowguna xagga qiblada ka xigo, walow salaaddiiba ha ku jiraane, sujuuddiina nebiga ka hadheen sala allahu alayh wasalam, waxay noqonaysaa iyagu ilaaladii bay ku jiraan, cadowgii bay ka ilaalinayaan dee inay markaa intaa dhib gaadhsiiyaan. Falammaa qada anabiyu sala allahu alayh wasalam assujuuda, markuu nebigu sala allahu alayh wasalam sujuuddii gutay, wa qaama uu istaagay alsafu aladii yeliihi, safkii ku xigayna uu istaagay. Macnaa waxaa loo jeedaa nebigii waa sujuuday, sujuuddii waa ka toosay, waa fadhiistay. Saxaabadii hore waa la sujuudeen, waa la fadhiisteen, haddana waa sujuuday, waa la sujuudeen qoladii hore. Qoladii dambe intiia waa taagan tahay, cadowga ilaalinaysa. Sujuuddii labaad buu nebigu ka soo toosoo markaasuu istaagay. Markaa uu istaagay iyagu waxay samaynayaan inay intii ka dhinnayd la yimaadaan oo ka daba tagaan. Falammaa qada anabiyu sala allahu alayh wasalam assujuuda, markuu nebigu sala allahu alayh wasalam sujuuddii gutay, wa qaama asafu, safkiina istaagay, alladii kaasoo yeliihi isaga ku xigay nebiga sala allahu alayh wasalam, inxadara waxaa sujuud u hoobtay oo u daadegay alsafu almu'akharu, safkii dambe, bisujuudi, sujuud ayuu markaa xaaluu ku dheehan yahu hoosu daadegay, bimacnaa u hoobtay. Labadii sujuudood iyo fadhigii u dhaxeeyeyba way soo dhammaysteen. Wa qaamuu, waana istaageen. Qiyaamkii horay nebiga haddaba ku soo gaadheen sala allahu alayh wasalam. Uma taqaddama, waxaa hormaray asafulmu'akharu, safkii dambe ayaa hormarayoo safka hore ka hormaray. Way isbeddelayaanoo safkii horreeyeyna wuu dib marayaa, safkii dambeeyeyna waa hormarayaa. Wa ta'akhara, waxaa dib u dhacay oo dib u noqday alsafu almuqaddamu, safkii horreeyeyna dib buu u noqday. Qoladii dambaysaa soo hormartay, qoladii horraysayna waa dib martay. Qibladana laga jeesan maayee, iyadoo qibladii aan laga jeesan baa haddana la isweydaaranaya. Uma rakaca anabiyu sala allahu alayh wasalam, intaa dabadeed waxaa rukuucay nebiga sala allahu alayh wasalam. Wa rakacnaa jamiican, dhammaantayo qoladii horraysaiyo qolada dambaysaaba waa la wada rukuucnay xaalaanu dhannahay. Uma rafaca, intaa dabadeed saruu u qaaday nebigu sala allahu alayh wasalam ra'sahu, madaxiisa, min alrukuuci, rukuucda ayuu ka toosoo sare uga qaaday. Wa rafacnaa jamiican, annaguna sare ayaannu u qaadnay madaxyadayada oo rukuucdii baannu ka toosnay jamiican xaalaannu dhammaantaya nahay. Suma inxadara, dabeed waa hoobtay bisujuudi, sujuud xaaluu ku dheehan yaho sujuud niyeysan yahay ayuu markaa hoobtay. Isaga iyo wasafu, safkii alladii kaasoo yeliihi isaga ku xigay nebiga sala allahu alayh wasalam ku xigay, alladii kaasoo kaana mu'akharan ahaa markii hore mid la dembaysiyey ahaa fi rakcati aluulaa, ragcaddii hore.
Wa qaama waxa istaagay asafulmu'akharu, safkii dambe ayaa istaagay. Halkay safka kale markii hore nebiga kaga hadheen ee ay taagnida ku baaqi noqdeen intii sujuudaha iyo fadhiga u dhaxeeya lagu maqnaa ee xiraasada iyagu u taagnaayeen, intii in la miday qoladani markaa haddaba taagnaanaysa, oo qolo waliba mutaabacada nebiga ay raacayso intay ka helayso iyo inta ay xiraasada ku jirtaa inay isla ekaataa la rabaa. Qolo walba qolada kale la ekaato, waa cadli. Wa qaama asafu lmu'akharu, waxa istaagay safkii la dambaysiiyey fii nuxuuri alcaduwi, dhuumaha cadowgay istaageen. Waxaa loo jeedaa cadowgii bay ilaalinayeen oo halkaa ka eegayeen, ila xagga qibladay ka xigaane. Falammaa qada annabiyu sala allahu alayh wasalam assujuuda, markuu nebigu sala allahu alayh wasalam dhammaystay oo gutay sujuuddii, jinsigii sujuudeed markuu dhammaystay oo ku dhacaysa labada sujuudoodba inuu dhammaystay. Hadduu labada sujuudoodba dhammaystayna waxaa la garanayaa fadhigii u dhaxeeyeyna inuu dhammaystay waa la garanaya, oo laba sujuudood lalama iman karo ilaa dee fadhiga loo dhaxaysiiyo. Falammaa qada nabiyu sala allahu alayh wasalam assujuuda, markuu nebigu sala allahu aleyh wasalam sujuuddii gutay, wasafu aladii yeliihi, isaga iyo safkii ku xigay ay sujuuddii guteen jinsiga sujuudeed ee ragcaddaasi lahayd, inxadara waa daadegay, bimacnaa waa hoobtay, asafulmu'akharu, safkii dambeeyey, bisujuudi, sujuud xaaluu ku dheehan yuhu hoobtay oo sujuud buu u dhacay. Fasajaduu, waa sujuudeen, sujuuddii bay ka soo tooseenoo waa fadhiisteen. Haddana mar labaad bay sujuudeen, haddana waa ka soo tooseenoo waa ataxiyaadsadeen. Garashada layska garanaayo ayaa la ikhtisaariyo, layska soo koobay. Uma sallama anabiyu sala allahu alayh wasalam, intaa dabadeed nebigu sala allahu alayh wasalam waa salaamad naqsaday. Wa sallamnaa macahu, annaguna la jirkiisa waa la salaamad naqsannay. Yacanii sida nebigu u salaamad naqsaday sala allahu alayh wasalam baanu annaguna aanu u salaamad naqsannay. Qaala Jaabirun, Jaabir wuxuu yidhi: kamaa yasnacu xarasukum haaulaa'i biumaraa'ihim, waxay samaynayeen kamaa yasnacu xarasukum, sida ciidamadiinna wax ilaaliyaa ay sameeyaan, haaulaa'i oo kuwaas ahi, ciidamadiinnaas wax ilaaliyaa siday sameeyaan, biumaraa'ihim, madaxdooda ay ku sameeyaan oo madaxda u ilaaliyaan. Oo bimacnaa madaxdu iyagoo tukanayay haddana gaadh leeyihiin. Marka dee waagii hore waxa weeye sidan oo kale qaab shabah ku leh ayay samayn jireen markaa madaxda ragga ilaalinaya. Madaxda qaarkood dee waxaa lagu dili jiray iyagoo salaadda ku jira. Waa tii khulafada qaarkoodba dee lagu dilay, oo Cumar bnu Khataab radia allaahu canhu wa ardaah salaadda isagoo ku jira ayaa la dilay. Caliy bnu Abi Taalib radia allaahu canhu wa ardaah isagoo salaadda ku jira ayaa la dilay, oo labaduba dadka ay tujinayaan. Marka waayadii dambe waxay samayn jireen madaxdu inay taxadir sameeyaanoo cidi ay ilaaliso oo ilaalo ay yeeshaan, haddana iyagoo ilaalinayay tukanayeen. Marka saasuu yidhi: kamaa yasnacu xarasukum haaulaa'i biumaraa'ihim. Waayadan dambe hadda dee waaba beddeleenbo, dee waxaaba dhacda madaxda in wakhtiyada qaarkood la ilaaliyo oo cidda ilaalinaysa dee marka aynay tukanayn marka dambe ay tukataba. Marka dee taa Jaabir isagu sheegi maayo, tuu sheegayaa waa nooc cid la tukanaysa laakiin haddana ilaaladii ku jirta. Qaar waxay sameeyaan in salaadda qaybta hore oo kale aynay la xidhan, laakiin aakhirka salaaddaoo kale ay la xidhaan. Dakarahu Muslimun bitamaamih, Muslim ayaa sheegay xadiiska isagoo dhammaystiran. Wa dakara Albukhaariyu tarafan minhu, Bukhaarina wuxuu ka sheegay qayb ka mida. Wa annahu sallaa salaata alkhawfi, wa annahu sallaa, iyo inuu tukaday Jaabir, annahudu Jaabir bay u noqonaysa. Wa annahu sallaa, iyo inuu tukaday Jaabir salaata alkhawfi, salaadda salaatulkhawfka, maca anabiyi sala allahu alayh wasalam, nebiga la jirkiisa inuu la tukaday, fi alghaswati asaabica, ghaswadii toddobaad inuu la tukaday, ghaswati daati riqaac, yacnii ghaswada markaa magaca la baxday inuu la tukaday nebiga sala allahu alayh wasalam. Ghaswati asaabicana culammadu waxay yidhaahdeen muraadka looga jeedaa waxay tahay ay ghaswati asanati asaabica, sannaddii toddobaad ghaswadii dhacday ayaa looga jeeda. Axaadiista aynu aragnay, sheikhu wuxuu qoray ilaa saddex xadiis ayuu qoray oo salaatulkhawfka ku saabsan. Salaatulkhawfkana asal ahaan waxaa lagu sheegay Qur'aanka: Waida kunta fiihim faaqamta lahum asalaata faltaqum taa'ifatu minhum macaka waliya'khuduu aslixatahum faida sajaduu falyakunuu min waraa'ikum walta'ti taa'ifatun ukhra lam yusalluu falyusalluu macak. Alaaya.
Waxaa kaloo lagu sheegay aayadda Allah uu yidhi: waidaa darabtum fi alardi falaysa calaykum junaaxun an taqsuruu min alsalaati in khiftum an yaftinakum aladiina kafaruu. Qasrigaa waxaa loo sheegay laba shardi, mid waa safar, midna waa cabsi. Waidaa darabtum fi alardi waa shardi, waa jumla shardiya. Falaysa calaykum junaaxun an taqsuruu min asalaati, shardi kalaa lagu sii xidhay, in khiftum an yaftinakum aladiina kafaruu. Nebigu sala allahu alayh wasalam salaatulkhawfka waa tukaday miraar cadiida, marar kala duwan ayuu nebigu sala allahu alayh wasalam u tukaday salaatulkhawf. Sidaas daraaddeed waxaa soo aroortay kayfiyado iyo qaabab kala duwanoo badan ayaa soo aroortay. Salaatulkhawfka in la fudaydiyo tartiib yacni markaa fududay ula yimaadaan in loo sharciyeeyey waxay ka mid tahay raxmadda Ilaahay iyo fudaydinta Ilaahay shareecada inoo sahlo, inoo fudaydiyey. Wamaa jacala calaykum fi ddiini min xaraj, yuriidu allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra. Ilaahay fudayd iyo sahlanaanshuu idinla rabaa, culays iyo adayg idinlama rabo. Aayadda kalena muxuu Ilahay yidhi? Wamaa jacala calaykum fi ddiini min xaraj. Wuxuu kaloo Allah yidhi: laa yukallifu allahu nafsan ila wuscaha. Wuxuu kaloo Allah yidhi: fattaquu allaha ma istatactum. Adilo badan oo mawduuca ku soo aroortay ayaa jirta. Nabiguna sala allahu alayh wasalam waxau uhi: bucistu bilxaniifiyati asamxa. Waxaa layla soo diray tii shirki iyo baatil dhammaantii ka soo iilanaysay, sahlanaanshahana u saaxiibka ahaydee fududayd. Culammadu waxay yidhahdeen waa xaniifiyatun fi alictiqaad, samxatun fi asharaa'ic. Xadiiskana ahlucilmiga qaarkood waa taxsiiniyeen, sanadkiisa maqaal baa ku jiray. Culamada taxsiiniyena waxaa ka mid ah ashaykhu alcallaama Maxamed Naasiruddiin Alalbani raxmat ullahi cala aljamiic. Marka waa xaniifiya fi altawxiidi waalictiqaad, samxatun fi asharaa'ic. Shareecadu waa samxo, waa sahlantahay. Saas aawadeed takhfiifaad badan baa lagu sharciyeeyey shareecada gudaheeda, asbaabo badanoo takhfiif keensadaana jira. Culammadu mawaadic kale ay kaga hadlaan mas'alada. Hadda waxaynu joognaa salaatulkhawf baynu joognaa. Salaatulkhawfka culammadu waxay yidhaahdeen waxay ku kala duwanaanaysaa marba cadowga dhowaanshaha loo dhow yahay iyo fogaanshaha laga fog yahay, iyo jihada cadowgu xigo, iyo cabsidu inay daran tahay iyo inay sahlan tahay. Ashyaadaasoo dhan bay ku kala duwanaanaysaa. Khawfkii wuxuu u qaybsamaa laba qaybood. Cabsi waa markay aad u daran tahayoo laysdhex galo, lays eryanayo, oo goobtii baa lagu jiraa, cadowgii baa laysgaraacayaa, waa laysdhex galay. Xilligii salaadduna waa joogaayo inuu baxaa laga baqayaa. Lama odhanaayo cadowga iskala dagaalamoo iskala jihaada, salaaddana macduuriin baa tiina iska daaya la odhan maayo. Ee markaa waxaa dhacaysa jamaacadii baa dhacayso, jamac lagu tukan maayo, cabsidii baa daran. Fain khiftum farijaalan aw rukbaana, aayatu suurati albaqara lagu sheegay taa xukunkeeda. Oo haddaad baqataan cabsi aad u daran oo aydaan jamac ku tukan karayn oo isu iman karaynin, sujuudina karaynin, oo la is eryanaayo, karri iyo farri lagu jiro, yaa xaalka noocaasa waxaad tukataan farijaalan aw rukbaana, idinkoo addimadiinna ku soconaya oo ku ordaya oo ku soconaya oo ku tallaabsanaya, mid walba tukada. Idinkoo rakuubba fuushanna tukada. Dagaalkii oo lagu jiro baa salaaddii la niyeynayaa, sidaasaana salaadda lagu wadayaa. Afkaa laga akhrinayaa faatixadii iyo takbiiraadkii iyo wixii la akhrinaayey. Rukuucda iyo sujuuddana weji dhulka la dhigi maayee madaxaa la yaro foorarinaya. Dagaalkiina halkii baa laga wadaa ilaa salaadda sidaa lagu dhammeeyo. Rukuuc markaa lama rukuucayo, lamana sujuudayo, lamana fadhiisanayo. Yaa orodka iyo socodkaasaa lagu tukanayaa oo lagu niyeynayaa. Sujuudda iyo rukuucdana waa la tilmaamayaa, madaxaa la yaro foorarinaya ilaa salaaddii lagu dhammeeyo. Taasi waa goorma? Waa markay cabsidu aad u daran tahay. Axaadiistuna waa sii caddayso, fa in kaana alkhawfu ashadda min daalika, haddii cabsidu intaa ka daran tahay oo aynay dhici karin in si caadiya loo tukado, la sujuudayo, laysku jamacsanayo, aynay dhici karin.
Oo cabsidu taa ay ka daran tahay. Fasalluu, waxaad tukataan, rijaalan aw rukbaanan mustaqbili alqiblati aw ghayri mustaqbiliiha. Idinkoo luga ku soconaya iyo idinkoo rakuubba fuushanba, fardihii idinkoo eryaya tukada. Qiblada idinkoo qaabilsan oo xagga qiblada u jeeda iyo idinkoo ka jeeda, mid walba tukada. Waa raxmatullah. Ilaahay baa sidaa inoogu sahlay. Kumana gaar aha khawfka cadowga gaalaad laga baqayo keliya kuma gaar aha. Cid daallimoo muslimi hadduu ku eriyanayo lafteeda, yaa oo aad doonayso inaad ka fakato, aanad iska caabbin karayn, wakhtigii salaadduna gabaabsi ay tahay, orodkaagaad ku tukanaysa. Haddii bahal ku eryanaya laftiisa waa la mid, aanad markaa iska celin karayn, sidaadaasaad ku tukanaysa. Xukuumad daallimo ah ayaa waxaa la yidhi ciidan bay kuu soo dirto inay ku qabatay rabtaa. Dulmi baa la doonayaa in lagugu qabto oo lagugu xidho, lagugu dhibaateeyo amaba lagugu dilo. Yaa adoo ka cararayo ay ku eryanayaan baad sidaada ku tukan kartaa. Salaadda wakhtigeedu hadduu gabaabsi yahay dib u dhigi mayse, wakhtigaasaad tukanaysaa laazim. Waxaa ku degaysaa fa in khiftum fa rijaalan aw rukbaana. Cabsidu hadday sidaa ka sahlan tahay, waxay noqonaysaa kayfiyadaha nebiga ka soo arooree kala duwan, kolba ciddaa xaaladdooda sida ansabka u ah ee u waafiqitaanka badan ee salaaddii in lagula yimaado si wanaagsan loo sameeyo, cadowgiina layska ilaaliyo, sida ugu wanaagsanee loo samayn karo ee ugu waafaqsan xaaladdaa loo samaynayo. Culamada qaarkood waxay yidhaahdeen kayfiyadaha nebiga sala allahu alayh wasalam ka soo arooree salaatulkhawfka ku saabsan 14 weji baa nebiga ka asaxay salaatulkhawfka inuu tukaday. Sidaa waxaa sheegay alcallaamatu Ibnu Xazmin ayaa sheegay. Juz'u mas'alada ama risaale uu kaga warramayo axaadiistaa uu ku ururinayana waa allifay oo waa qoray. Nawawi ayaa isaguna wuxuu yidhi maye 16 weji oo kala duwan baa nebiga sala allahu alayh wasalam ka soo arooray inuu salaatulkhawf u tukaday. Alqaadi Abubakar ibnulcarabi baa isaguna wuxuu yidhi maye 24 suuro ayaa ka soo arooray. Mid waliba cilmigiisa iyo fahamkiisa ayaa suwarka uu tirinaya ku dhisan tahay. Alcallaamatu Ibnulqayim wuxuu yidhi suuraduhu intaa waa ka yar yihiinoo 6 weji ama 7 wejay noqonayaan, laakiin culammada qaarkood markay arkaan ikhtilaafka ruwaadda alfaadda qaar ay isku khilaafaan ayaa tii khilaaf yari ku sugan yahayba oo ruwaadda qaarkood waxaynay sheegin sheegayba yaa waxay ka dhigeen suuro gaara. Laakiin kayfiyadaha qaarkood oo la kala tiriyey isku mid bay ahayd. Ee ruwaadda qaarkoodna way ikhtisaariyeenoo hadalkay koobeen, ruwaadda qaarkoodna way tafsiiliyeen, bacdigoodna waxay sheegeen waxaan qolada kale sheegin. Markaasaa loo qaatay laba kayfiyadoodoo kala duwan ama saddex kayfiyadoodoo kala duwan inay tahay. Culammada qaarkood kayfiyadahaa soo arooray qaarba mid bay doorteen. Qaar yidhaahda xadiiska Sahl ibnu Abi Xasma ayaannu dooranaynaa salaatulkhawfka, oo Imaam Maalik saasaa laga sheegay. Imaamu Shaafici waxau yidhi Saalix ibnu Khawaat xadiiskiisaan dooranaya. A'immada qaarkoodse waxay yidhaahdeen dhammaan axaadiistaasi waxay ku soo aroortay ku sugnaatay dhammaan waa la wada qaadanayaa, mid walbana mawdiciisaa loogu camal falayaa, ismana diidayaan. Waana sida Imaam Axmed Ibnu Xanbal raximahu allahu u maray. Laakiin in la yidhahdo kayfiyadihii soo arooray nebiga ka soo arooray suuradii ugu dambaysee nebigu sameeyey baannu qaadanaynaa, kuwa kalena waa ka tegaynaa, dee waxay ku dhisantahay in la yidhahdo kuwii kale waa mansuukho. Dee saxiixna ma aha in mansuukho laga dhigo. Oo laa tacaaruda bayna alafcaal. Qaacidadu waxay tahay afcaalu rasuul sala allahu alayh wasalam tacaarud kama dhexeeyo. Oo hadduu nebigu sala allahu alayh wasalam mar ficil sameeyo haddana ficil kaleoo khilaafsan uu sameeyo, dee waxay aqbali karaan markaa ficilladaa mid walba in lala yimaado jaaza wajaaza ay too mid waliba bannaan tahay. In la yidhaahdo kii dembeeyaa naasikha, kii horreeyena waa mansuukh, dee waxaynay sax u noqonayn. Naskhiga waxaa la qaataa marka jamci suuro geli waayo. Waljamcu waajibun mataa maa amkana ilaa falilakhiiri naskhun buyina.
Jamacu waa waajib markuu suuro galo, isagaa waajib ah, waayo waa icmaalun lidaliilayni macan, waa labadii daliiloo labadaba la wada camal siinayo. Asalna waxa u ah adiladu inay muxkamo wada tahay. Huwa aladii anzala calayka alkitaaba minhu aayaatun muxkamaatun hunna Ummu lkitaab. Marka alaslu fi ladillati alixkaam. Ilaa falilakhiiri naskhun buyina. Hadduu jamci suuro geli waayo, taariikhdaa la baadhayaa, kii dembeeyaa naasikh laga dhigaya, kii horreeyena mansuukh baa laga dhigaya. Saas aawoodee afcaasha nebigu sala allahu alayh wasalam iscaaridi mayso, wax tacaarudoo ka dhaxeeya ma jiro. Waxay noqonaysaa dhammaan in lagu wada camal falo. Waxaa la mida takbiiraadka janaa'ista oo afar iyo tirooyin kaloo ka badanba ay soo aroortay. Waxay ahlucilmiga qaarkood mareen oo Imaamu Shaafici ka mid yahay afarta takbiirood xadiiska sheegayaa naasikh ah. Axaadiista takbiiraad ka badan afar takbiirood janaasada u sheegayaa, salaatuuljanaaza, waa laga dembeeyo, waa mansuukho oo waa la nasakhay. Jumhuurku saasay mareen. Laakiin daa'ifo culammada ka midii wejigay mareen baa ka saxan, oo in la yidhaahdo ah haddayba sugnaato afarta takbiiro inay dembaysay, dee ma diidayso in markaa wax ka badan la takbiirto. Jamcina waa ka suuragal oo in la yidhahdo jaaza wajaaza weeyo, sida iyo sida mid waliba bannaan way aqbali kartaa. Jamacu mar hadduu suuragal yaho mumkin yahayna, waa naasikh iyo mansuukh lagama dhigo. Leeyaha kan baa naasikha, kanna waa mansuukho, waa laga tegaya, marnaba lagu camalfalayo lama odhanayo. Saas aawadeed Imaam Axmed siduu maray, daa'ifo kaloo culammada ka midna ku raaceen, Sancaani laftiisuna uu arjaxayo, Ibnuqayim laftiisuna uu sheegay, ahlucilmi kalena ay doorteen, saasaa arjax ah, waa in kayfiyaadka dhammaan lagu wada camal falayo. Markaa suwar kala duwan bay leedahaye, hadduu cadowgu xagga qiblada inaga xigo oo innagoo tukanayna aynu iska ilaalin karayno, waxaynu samaynaynaa sida waxa weeye xadiiskaasi uu sheegaayo, Jaabir ibni Cabdillaah uu sheegaayo, waalcaduwu baynana wa bayna alqibla. Laakiin hal arrin baa habboon. Waagaa hore hubka la isticmaalayey waxa ugu dheeraynayay leeb la rido. Leeb gacan laga ridaana halkuu gaadhayo waa la garanayaa. Cadowgii hadday intaa ka fog yihiin, waxay halkaa ka soo ridaan oo ka soo gaadhsiin karayaan waagaa ma jirin. Laakiin hadda arrinku waa ka duwan yahay. Hadda cadowgii oo laysu muuqdo, in hortoodii inta la soo safto la yidhaahdo halkaasaynu iska ilaalinaynaa, dee ma suuragal ah. Waxay noqonaysaa un dee baas inay sidaa u mariyaan ama madaafiicda sidaa ugu horaan, marba hadday u muuqanayaan o arkayaan. Marka waxay noqonaysaa xaaladdu hadda waxay keensanaysaa markaa lays arkayee cadowgii dee cabsi daran in laga baqanayay noqonaysaaba xaaladda ah. Haddii bar yar inta laysku soo ururiyo la saftoo la yidhaha jamc baa markaa lagu samaynayaa, oo ay noqoto markaa waxa weeye dee in ama madaafiicda lagu soo horo ama waxa weeye markaa qoryaha kale markaa waxa weeye boobayaasha aba la mariyo, hadday yihiin kuwa culus iyo hadday yihiin qaar markaa fudud mid walba, dee waxay noqonaysaa in markaa muslimiintii meesha lagu dhammeeyo. Marka waxay noqonaysaa calaa kulli xaal in xaaladda caynkaas ah ee cadowgii markaa uu noqonayo inuu sidaa hubkooda u soo gaadhayo oo ay sidaa u marin karayaan, inaan hortooda sidaa loo safanayn. Laakiin wakhtigii laga fog yahay oo loo badinayo dee inaynay arkaynoo waxba gaadhsiinaynin, xaalka caynkaasa waxay noqonayaan inay sidan u tukadaan ay noqonayaan. Xaaladda iyaga iyo qiblada uu cadowgu u dhaxeeyey, nebiga waa la wada safteenoo dhammaan salaadda waa la wada xidheen. Ha yeeshee sujuuddii bay qaarkood ka hadhayeen oo taagnidii ku baaqi noqonayeen. Qolana ragcaddii hore bay nebiga sala allahu alayh wasalam la sujuudayeen oo la fadhiisanayeen oo kala soo toosayeen sujuudda oo haddana la sujuudayeen. Qolana ragcadda dambey sidaa samaynayeen. Oo qoladii markii hore la sujuudday markan dambe sida saaxiibbadood markii hore uga hadheen nebiga sala allahu alayh wasalam oo ictidaalkii ugu hadheen, ba iyaguna ictidaalka ragcadda labaad ku hadhayaan. Inay kala hormarayaanna xadiisku waa sheegaya. Waxay ku tusinaysaa xarakadaa yar inaynay dhib lahayn. Xarakadaa lala imanayo walow kasiirba ha noqotee, Mar hadday maslaxaddii salaadda loo samaynayo, xaaladda noocaasee xarijkaana ay tahay, inaan dhibi ku sugnayn baa laga qaadanaya. Waxaa laga qaadanayaa salaadda jamaacadu weynaanshahay weyn tahay in salaadda jamac lagu tukado. Dadka qaar waxay moodaan in salaadda jamac lagu tukadaa dadka safarkaa inaynay saarayn, ee marka la neg yahay keliya in jamac lagu tukado in ruuxa laga rabo. Laakiin warkaasi sax maaha. Jamaacadu waa mid mashruuco ah safaran wa xadaran, mar la neg yahay iyo mar socdaal la yahay mid walba. Nebiga sala allahu alayh wasalam iyo saxaabadiisu iyaga oo safar ah oo haddana khawf iyo cabsiina u weheliso cadowgii ay ka baqayaan, ayaa haddana maca daalik waxay ku tukanayeen salaaddii jamac markaan cabsidu aadka u darnayn. May odhan safar baannu nahayoo jamaacadu way inaga dhacday, jamaacaynama saaraa. Ilaahay baana aayadda ku sheegay inay jamac ku tukadaan iyagoo khawfkaa ku sugan. Wa idaa kunta fiihim fa aqamta lahum asalaata faltaqum taa'ifatu minhum macak. Waa salaatulkhawfi. Khawf iyo safar baa labaduba meesha yaalliin. Salaaddiina waa taa la qasrinayo. Waxaa lagu qasrinayaa salaadihii afar afarta ragcadood ahaa laba laba ragcadood baa laga dhigaya. Yacani liajli asafar ama liajli alkhawf ayaa loo qasrinaya. Kayfiyado kale waxaa soo arooray inay saxaabada qaarkoodna ragcadda hore la tukan jireen nebiga sala allahu alayh wasalam, kooxna ay cadowga hor joogi jirtay oo ilaalin jirtay, kooxna ragcaddii horey nebiga la tukanayaan, nebiguna qiraa'ada qiyaamka labaad ayuu dheeraynaya, ragcadda labaad istaaggeeda ayuu qiraa'ada dheeraynaya, ragcaddii kaley dhammaystiranayaan. Marka ragcadna nebigay la tukadeen, ragcadna naftooday u dhammaystirteen. Markay ragcadda kale dhammaystirtaan bay salaamad naqsanayaan, qoladii kaley soo beddelayaan, gaadhkii iyagaa qabanaya. Qoladii kalaa imanaysoo nebiga sala allahu alayh wasalam oo ragcaddii labaad taagan bay ku xidhanayaan. Ragcadda labaad bay nebiga la tukanayaan sala allahu alayh wasalam. Markay ragcadda labaad nebiga la tukadaan sala allahu alayh wasalam baa nebigu fadhiga ku sugayaa, ducaysanayaa, duca ku dheeraanaya. Iyagii ragcaddii labaad intay soo dhammaystirtaan bay fadhiga nebiga ku soo gaadhayaan sala allahu alayh wasalam. Markaasay nebiga la salaamad naqsanayaan. Markuu salaamad naqsado ayay dabadeed ka daba salaamad naqsanayaan. Marka qolo waliba ragcadna nebiga waa la tukatay, ragcad kalena nafteeday u dhammaystiratay, ragcaddii kalena xiraasada cadowga ay ilaalinaysay hor joogto ay hor taagnay. Tartiibta noocaasna axaadiista qaar baynu ku aragnay. Dariiqo kaleoo saddexaad waxaa soo aroortay, sheikhu inooma sheegine shardigiisaynay ahayne, in nebigu sala allahu alayh wasalam isagu laba ragcadood tukanayey, saxaabadana qolo waliba inay ragcad la tukatay, walam yaqduu, qolana ragcad kale lamay imanin. Culammada qaarkood xadiiskaa may qaadan. Xadiis kaloo waafaqayo Muslim saxiixa ku soo wariyeyna waa jiraa min xadiisi Ibni Cabbaas, oo uu sheegaayo salaadda safarku waa laba ragcadood, wa salaatu alkhawfi rakca cala lisaani nabiyikum. Isagana Muslim baa saxiixa ku soo wariyey. Kan sheegaya ragcad bay nebiga la tukan jireen, ragcad kalena may qallayn jirin, isaguna waxa weeye waa mid kale oo isaguna macnaha waafaqsan. Calaa kulli xaal, bacdu ahlicilmi baa taana qaatay oo waxay yidhaahdeen axwaasha qaarkood in saa la samayn karo ayaa laga qaadanaya, laakiin jumhuurku waxay qabaan in laba ragcadoodun lala imanayo ilaaba ilaa, laakiin aan markaa waxa ragcadda aan lagu kaaftoomi karin. Markaa sidaas weeye, halkaa inoogu joogo. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka atuub ilayk.